Jeelkii Hargeysa ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka socda iska horimaad u dhexeeya maxaabiista iyo jeelka. Waxaa la sheegayaa in gudaha lala galay, qoryo lala galay. Waa sida wariyahan. Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Maanta Hargeysa jeelkeedii weynaa ayaa la yidhi baa wax ka dhaceen. Bal muuqaalkaasaynu daawan doonaa. Marka koowaad allaynu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, Ramadaan mubaarak. Bal aynu daawana muuqaalka.
Waylig, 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 taliyaha intagiya. Dabadeed halkan waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan ka dhacday jeelka weyn. Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday rasaas baa gudaha jeelka ka dhex socota. Walaalo nabad. Haywa. Jeelka rasaas baa ka dhex socota. Waxaa la sheegayaa, lama hubo siday wax u jiraan, balse ilaa iyo hadda jeelka rasaas weyn baa ka dhacday. Qoryaa lala galay baa la sheegayaa jeelka. Ciidamada asluubta oo dhan baa jeelka isku xeeray. Bilayska ciidamadoo dhan baa hadda ku sugan. Goobtani waa jeelka hortiisa. Xabaddu waxay ka dhacaysaa jeelka gudihiisa. Waxaa la ii sheegay halkan inay ku dhaawacmeen askar badan oo ciidamada asluubta ah ee jeelka ilaalinaya ayaa dhaawaca. Wararku si ay sheegayaan, halkan ciidankii oo dhan baa jeelka isku xeeray. Waddooyinka ayaa la xidhay. Halkan waddada ayaa xidhan. Waddadani waa waddada hormarta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka weyn ayaa waxaa ku yaalla bartanka caasimadda Hargeysa. Ciidamada asluubta ayaa isku wada xeeray, qoryaa lala galay, ciidanka dhagaxaan baa gudaha lagala dhacay sida la ii sheegayo. Sidoo kalena ciidamada oo dhan ayaa halkan soo gaaraya. Gaadiidka gurmadka ciidanka kala duwan ee bilayska iyo ciidamada asluubta ayaa soo gaaraya. Boqolaal ciidamo ayaa iskugu yimid halkan haatan. Jeelka gudihiisa ayaa xabaddu ka dhacaysaa. Waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeyaan in jeelka xabadda ka dhacaysaa ay tahay inay gudihiisa jeelka ka dhacayso. Saas darteed waxay muujinaysaa xabaddu in jeelka lala galay qoryaha oo qoryo jeelka gudihiisa lala galay. Sida aan ka maqlay qaar ka mid a ciidamada boliiska, waxaa dhaawacmay ciidan badan baa dhaawacmay. Ciidamada saldhigyada kala duwan baa hadda soo gaaray goobta. Way cakirantay bannaanka hore ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Taliyayaashii saldhiggii yimid. Xabaddu gudaha ayay ka dhacaysaa, ma jirto cid dibadda u baxday ilaa haatan. Laakiin waxaa la ii sheegay, siday saraakiil bilays ii sheegeen, inay dhaawacan yihiin askar fara badan oo gudaha lagu dhaawacay oo cidda qoryaha la gashay ay ku dhaawacday. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa hadda soo gaaray jeelka hortiisa. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaana RRU-da ee tababaran ayaa hadda u daadanaya jeelka gudihiisa oo hadda soo gaaray jeelka gudihiisa. Mayo caadi bannaanka, waa bannaanka tali, waa dacwo, waa bannaanka waddadaynu ka hadlayna.
Iska dubo, marka dubaad saari doontaa.
Waay hay, waay tali, waay, waay taliya, waay taliya, waad mahadsan. Ha, waay taliya, waay taliya, waan qaatay. Hay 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 hay. Waddooyinka oo dhan waa la xidhay. Ha, ilaa hadda lama garanayo waxa gudaha ka socda, laakiin waddooyinku waa xidhan yihiin saad arkaysaan. Ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada ayaa hadda gudaha u galay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa wada xidhay dhammaan ciidamada qalabka sida ayaa wada xidhay waddooyinka. Tobannaan baabuur oo ciidamada biliiska ah baa goobjoog ah. Xaaji hee seetay seet idaacadda taliya. Xaaladdu waa sidan. Ciidamo bilaysaa la dhaawacay, waa la qaaday. Ciidamo asluubta, ciidanka asluubta ayaa jeelasha ilaaliya Somaliland oo dhan. Ciidanka jeelasha asluubta oo ah ciidan muddooyinkii ugu dambeeyey si xooga u dhismayey.
Isla markaasina ahaa ciidan si fiican loo tababaray, nidaamkooduna kor u kacayay sanooyinkii ugu dambeysay, ayaa waxay yihiin ciidamada ilaaliya jeelasha ee loo yaqaana asluubta. Iyaga ayaa isku xeeray hadda ciidanka la dagaalanka argagixisada ee tababaran oo iyaguna ku tababaran qalabkoodii wejigu duuban yahay ayaa hadda u daatay jeelka gudaha u galay. Iyaguna dad dhaawac ah ayaa jeelka ka soo baxay oo iyaga laftoodu dacaweeg. Taliyahan wada hadalnay stage xaaji waa dhegeyso, waa dhegeyso horta. Taliyahan wada hadalnay, taliya dacwade war ma iska waar ninkan dacweyno waar ma garan safrayo. Anaga taliyaha wada socnay, waa taliya dacawo, anaga wada socnay stage. Adiga markaad inanka halkaa ku dilaysa maana anu kusoo wada dhaafino taliyaha wada socnay.
Kii yaraa madooba askari baa dhalay de, askari baa dhalay, nin bilayska baa dhalay.
Aadanow, aadanow.
Tuulo tuulo fiican waay. Maha wax kale miya marka marsaasta miiga miigaas ka taqaana wasiir seeti wasiir fiican tahay, alxamdulilah wasiir. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadda soo gaaray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wararku waxay ii sheegayaan inay maxaabiista gudaha tahay, laakiin lama huba ilaa hadda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda gelaya jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladduna waa sidan. Caydrus, iska warrama, see leeyahay? Ma fiicantiin? Seetiin? Cabdisalaam, iska warrama, see leeyahay? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Guud ahaan waddooyinka o dhan baa xidhan. Maasha Allah, ciidanka dhow soo noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha taagan haatan. Ilaa hadda cid baxsatay ma jirto. Gudaha ciidan kumay baxsan, jeelka ciidamadoo dhan baa ku wareegsan, waddooyinka waa la wada xidhay, ammaanka waa la wada adkeeyey. Xabadduna way istaagtay.
Wasiirka arrimaha gudahana goobtuu joogaa. Sakariya, soo dhaqsadoo waxaad samaysaan. Waay waay. Calaykum salaam. Rasaas waxay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, gudaha ayay ka dhacday. Wararku warar saxa lama hubo, aan idiin sheegi karo ilaa hadda sida wax u dhaceen, war saxa oo toosa lama hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay dhinacna yihiin maxaabiis gadooday oo gudaha xabadda ka ridaysay oo askar dhaawacday. Dhinacna waxaa la ii sheegayaa inay aan warku laakiin saxay. Nin walaal, nin walaal. Kale ma taqaanaa? Guud ahaan waddada weyn ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hormarta ayaa xidhan. Booliisku waddooyinka oo dhan bay xidheen. Way adagtay in maaragtay wax badan la soo gudbiyo, laakiin jeelka weyne Hargeysa ayaa iminka ciidamadu ku jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jira, taliyayaashii ciidamada ayaa yimid, ciidanka asluubtaa galay, ciidanka RRU-da, ciidanka bilayska. Guud ahaanba saldhigu bannaankiisa iyo hareerihiisa oo dhammi waa ammaan. Waddooyinka waaweyne hormar oo dhan waa la xidhay, cidna lama ogola. Ya ha ha Waay waay waay. Waay waay, dhagax baa lala dhacay. Waay. Waa sax. Waa sax. Hay.
Usoo badi, soo badi.
Wararka ugu dambeeyey aan ka helayno ciidanka bilayska Somaliland iyo ciidanka asluubta waxay sheegayaan inuu goobta ay ku xidhan yihiin argagixisada ciidamadu ay gacanta ku hayaan ee jeelka weyn ay maaragtay kacdoonka sameeyeen. Ilix ka warrama, seetiin fiicantiin? Alxamdulilah.
Xagaa fadhiista.
Calaykum asalaam. Taliya, iska warran, seeliya taliya, fiican tahay? Alxamdulilah. Halo. Dabadeel inkastay adag tahay inaan si xog rasmiya idiin soo warranno oon si toosa idinku soo gudbinno wararka, laakiin nuxurka ugeyn waxa weeyaan ciidanka waxaa ku gadooday maxaabiista argagixisada ee ku xidhan gudaha ee ku eedaysan argagixisada ama ku xukuman oo loo yaqaano Block A ku jira ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. In ka badan 300 oo askari ayaa hadda golay gudaha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidankaasi ayaa hadda la doonaya inay la tacaalaan. Ilaa hadda lama xakamayn xaaladda gudaha oo ciidamadu dhagaxaan bay la dhaceen maxaabiistu. Ilaa lix askari ayaa la ii sheegay inay nabaro loo geystay oo la dakray oo dhaawac loo geystay oo maxaabiistu ay dhagaxaanta la dhaceen lix askari, laakiin wax saxa oo toosa ilaa hadda ma hubno. 300 oo askari oo kala duwan oo ciidanka argagixisada la dagaalama ah ayaa iyaga laftooda gudaha ugu jira jeelka, oo ciidankii asluubta, ciidankii bilayska, ciidanka RRU-du ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa goobta ku sugan oo jeelka weyn gudaha isna u galay. Shaqadu gudaha ayay ka socotaa. Ilaa hadda xog rasmiya lama hayo. Wararka hordhaceen ka helaya bilayska unbaa intaa sheegaya, laakiin waxaynu eegi doonaa bal wararku halka ay ku dambeeyaan, waxa saxda ay noqoto. Inkastoo aan ciidanka dhagaxaanuun lala dhacaysa la ii sheegay oon rasaas gudaha ay ku haysteen aanay jirin qolada la yidhaahdo argagixisadu, siday ii sheegeen ciidamadu oo ku jira Block A ee ciidanka ay ku ilaaliyaan asluubta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ah jeelka ugu weyn Somaliland. Iska warrama, maxaad haysaan? Soo lama fiicnaa? Abaliyo haadha arya.
Wax walba way xakameeyeen, gudahay ku jiraan. Iska warrama.
Waa mashruuca wadaaye imika naloo sheegay anaa soo hela xare gaariga saar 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 gaariga saar saar saar. Waaba joog joog adigu.
Xaaladda wada waa xaniyo annaga halka dama fiidin ka duubasaniyo.
Waar kada waan hayaa waana ka bax waaryaa ka baxade waaryaa.
Xaaladda wadaniyo ma jira ma lagu sheegse.
Waa soo soo ana soo xare kala kala meesha.
Ana soconayo.
Galaada.
Ana soo sarkaal wadna.
Warada ag taagan ana soo weligaa
Maxaad wadaa?
Saacadda ag taagan ku duwaye. Socosii ka bax ka bax ana socosii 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 waa socosii weligii weligii tan duubay ma hooyada ma ana socay wuu duubay caadi ugu jiray Facebook. Waa kuwan anu hay waa wuu duubay waa ku jirtaa.
Wasiirka arrimaha gudaha taagan baan shaqaynaya, maxaad
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.